Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Xaaji Cali Cabdilla Fiixiye oo si weyn loogu yaqaanay Cali Shucaac, oo ka mid ahaa halgamayaashii, saraakiishii hore, abwaanadii iyo odayaashii dhaqanka ee door muuqda ka qaatay halgankii shacabka deegaanka Soomaalida ugu jireen xorriyad-doon, cadaalad iyo xaq-dhawr.
Xabashee garmoogay, war xabashee garmoogay ii dhaha, xabashee garmoogay, gardarra aabbaheeday, xumaan goladhaceeday, gal waraaba jiifaay, good iyo abeesaay, galshe qudhux ka maaxdaay, galshe qudhun ka maaxdaay, gabagaba kufaanaay, sidii dhuugaan kuu gano hagadaamo dhamanin, geeluba ma yeelo. Annagoo horta qodobkaasa ka duulayna, horalfakaasa ka duulay Sayid Maxamed Axmed Gurey, kulliga dhammaan w waddada waa isku hal waddo, waa qoriisu dhiibis. Waxaan la dirayna waxa noocaa weye.
Xaaji Cali Shucaac wuxuu markii hore ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, halkaas oo uu ka soo shaqeeyey isagoo ah sarkaal. Markii dambe wuxuu ku biiray halgankii hubaysnaa ee lagu raadinayo xorriyadda Soomaali Galbeed, isagoo noqday mid ka mid ah halgamayaashii ugu caansanaa ee jabhaddii YSLF, Western Somalia Liberation Front.
Gobanimooy, gobanimooy, waa geed magooloo nacas gurguuriyo fulay magaadhe. Gobanimooy, gobanimooy, waa geed magooloo nacas gurguurtiyo fula magaadhe. Gobanimooy, gobanimooy, garasha dheer bay ku galbataaye. Gobanimooy, gobanimooy, gacal israacay ku gurmataaye. Gobanimooy, gobanimooy, geesi dhigii ku godlataaye. Gobanimooy, gobanimooy, waa geed magooloo nacas gurgurtiyo fulay magaadhe. Gobanimooy.
Muddo dheer ayuu naftiisa u huray difaaca shacabka iyo qadiyadda Soomaaliyeed, isagoo ku suntanaa geesinimo, daacadnimo iyo wadaniyad. Cali Shucaac kuma koobnayn oo keliya halgan hubaysan, wuxuu sidoo kale ahaa abwaan iyo suugaanyahan, fariimihiisana wuxuu bulshada ugu gudbin jiray maansooyin iyo hadallo xambaarsan wadaniyad, midnimo iyo dhiirigelin. Waxaa lagu yaqaanay inuu ahaa nin hadalka ku adag xaqa, aan ka gaban runta, kana hor yimaada dulmiga iyo cadaalad darrada. Dad badan ayaa ku tilmaami jiray inuu ahaa astaan muujinaysa gobonnimo, geesinimo iyo daacadnimo. Dabcanna waa sidaas, Allah u naxariistee. Sanadihii dambe ee noloshiisa, Xaaji Cali Shucaac wuxuu xoogga saaray dhiirigelinta dhalinyarada, ilaalinta iyo xasuusinta taariikhda halganka, shaqaynta nabadda iyo wadajirka bulshada, faafinta dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Wuxuu mar walba ku boorin jiray bulshada inay ilaashadaan midnimada, sharafta iyo qarannimada.
Dhibka Soomaaliya waa labada, waa nacabuurayaal iyo naarafuufayaal. Annagu waxba been ma sheegno. Soomaali inteeda kaloona waa farta ayadoo isku duuban bay hawaas marays. Markii saddexlaa la kiraystay, weliba kaa waa la khalday, 12,000 ka webiga raaciya Caydiid cadhaba uma qabno. Waxay ahaayeen nacabuurayaasha siyaasiyiinta Hargeysa iyo naarafuufayaasha Puntland. Labadaas Sayid Maxamedna iyagan baa weeraray. 25 sano markii Sayid Maxamed la dhaqaajin waayey, labadaanba 12,000 oo waqooyi ah iyo 11,000 oo bari ah, 23,000 baa lagu weeraray. Hawaas baan maraynay markii la yidhi saddex nin baa la kiraystay oo Soomaali ah, oo waa kuuma? Waa Caydiid iyo Cabdullaahi Suyo Cali iyo Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Tuur. Oo maxay la tageen? Nin walba 200,000 oo ciidanka Etoobiya, haye, 30,000 oo reerkooda ah oo dhaforqiiq iyo mujaahidiin loo bixiyey. Wax lagu jihadiy waa annaga ogoba, halkaa wax jihaadu ma olin. Dad baad ka dhalateen goba oo nikaax ku dhashay, macaawowgiinna horaa nasabaha, waadna ku dhiman doontaan. Iskabelihi faan maaha. Qofka hadduu dhiqaanaa yahay oon hooyadii la meherin, weligii gaalku daba socon. Nikaax xalaala hadduu ku dhashayna, weligii lagu kari maayo gaalo. Xaqiiqaan idiin sheegaya. Dhibka Soomaaliya waa labadaa, waa nacabuurayaal iyo naarafuufayaal. Annagu waxba been ma sheegno. Soomaali inteeda kaloona waa farta ayadoo isku duuban bay hawaas marays. Markii saddexlaa la kiraystay, weliba kaa waa la khalday, 12,000 ka webiga raaciya Caydiid cadhaba uma qabno. Waxay ahaayeen nacabuurayaasha siyaasiyiinta Hargeysa iyo naarafuufayaasha Puntland. Labadaas Sayid Maxamedna iyagan baa weeraray.
25 sano markii Sayid Maxamed la dhaqaajin waaye, labada ama 12,000 oo waqooyi ah iyo 11,000 oo bari ah, 23,000 baa lagu weeraray. Maalinaad carartay ceeb bay kuu kordhisaaye, cimri kuuma dheerayso. Iska ilaaliya fulinimada, bakhaylnimo, ballafur, fulinimo. War meel iska dhiga, gabadh iyo wiilba. Hal gabadh aad oged Nigeria waxay samaysay. Waxaad yeeshaan kuwan dilaaliinta ah. Soomaali maxaa helay hadda? Maxaa qaybiyey? Waxaa qaybiyey qori iyo qabiil, qaad iyo qiiq, qabalee iyo qabadin, qurba jooggaa la jooga. Intaasaa qaybisay, dadkuuma joogo. Saddex nin baa sii xukuma: geesi fule ah, aqoon-yahan jaahilah iyo caaqil doqona. Lixdaa horey sii xukumaan. Waa aqoon-yahan 30kii sane cimrigiisa ugu dheerayd buu wax baranayay, PhD buu wataa. Irbad ma samayn karo. Irbad maxaad samayn kartaa? Irbad bajaaj ma samayn kartaa? Maya. Baaskiil? Maya. Kooka ma? Maya, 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 maya. Laba ciyaala ma kala celin karo, iska daa laba reere. Isagaa maxbuus. Musqushana wuxuu la gelayaa suufti, farahana saabuun buu ku dhaqay. Waa aqoon-yahan, diinna ma yaqaan, dhaqanna ma yaqaan, diinna ma yaqaan, dhaqanna ma yaqaan. Wuxuu sugayaa lacag waxado in maareeyo laga dhigo iyo agaasime. Shaa ninka weynbu 10 koob ka cabbi. Wuxuu sugayaa halkaa somaa xadhooban maa waado master waa PhD. Waa aqoon-yahan jaahile. Markii loo dhibana wuu ka gaadhsiin 6 bilood gaadhi cad iyo gabadh cad iyo guri cad. Saddex ma ka gaadhsiiya? Waa ka gaadhsiiy, ka gaadhsiiy. Kaasi waa aqoon-yahan jaahila.
Allah u naxariistee, Xaaji Cali Shucaac wuxuu ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoo ka tegey taariikh iyo dhaxal ay xasuusan doonaan jiilasha soo socda. Geeridiisa waxaa si weyn uga tacsiyadeeyey madaxda Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaalida, Jubbaland iyo gobollada kale, iyo halgamayaal, siyaasiyiin iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Dabcan haba ugu horeeyaane rufaqadiisa uu ka garab dagaalamay. Waxaa la qorsheeyey in meydkiisa loo qaado magaalada Jigjiga, halkaas oo lagu aaso si loogu sagootiyo maamuuska iyo karaamada uu mudnaa. Xaaji Cali Shucaac wuxuu ahaa halgamaa aan magaciisu ku koobnayn goobaha dagaalka oo keliya, balse sidoo kale wuxuu ku noolaa quluubta shacabka, isaga oo uga tegay dhaxal wadaniyadeed, suugaan, geesinimo iyo tusaale wanaagsan. Wuxuu astaan u ahaa in geesinimadu aysan ahayn oo keliya hub qaadasho, balse ay tahay run sheegid, difaacista shacabka iyo u adeegidda danta guud. Allah u naxariisto Xaaji Cali Cabdille Fiixiye oo loo yaqaanay Cali Shucaac, dambigiisana Allaha dhaafo, Jannatul Firdowsna hoggiisa Allaha ka dhigo, ehelkiisa, qaraabadiisa, asxaabtiisa iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allaha ka siiyo amar iyo iimaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.